Qodobada wararka ugu doorka roon: dowladda federaalka ayaa waxa ay ku baaqday in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabku ay fashiliyaan ficilada iyo weliba dhibaatooyinka ay kooxda argagixisada ee TPLF la damacsan tahay in ay ka fuliso magaalada Dhose nawaaxigeeda. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa goobihii ay weerarka ku soo qaatay waxa ay noqdeen goobo ay ku barakacaan shacab rayid oo aada u fara badan, iyadoo sidoo kale tacadiyo aan la soo koobi karin u geysatay shacabka. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosana idinku warami doono. Qadar yar kadib aanu isku soo noqono. Haatanna wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu maanta booqasho lama filaada ku yimid xafiiska xaruntan dhexe ee EBC ama Ethiopian Broadcasting Corporation. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu qeybaha kala duwan ee shaqaalaha iyo weliba howlwadeenada kala duwan ee EBC kula dardaarmay in ay kasoo baxaan kaalintooda ku aadan kamari dhalinta geedi socodka isbeddelka iyo weliba guud ahaanba kaalinta ay ku leeyihiin hirgelinta hadafka iyo weliba qorshayaasha xarunta EBC iyo weliba guud ahaanba qorshaha iyo weliba yoolasha kala duwan ee heer dal ee ku aadan xoojinta midnimada dalka. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shaqaalaha EBC ama Ethiopian Broadcasting Corporation ugu baaqay in ay guud ahaanba shaqaaluhu ay kaalintooda kasoo baxaan guud ahaanba midnimada iyo weliba ilaalinta madax banaanida dalka. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay kaalin lixaadle ku leeyihiin shaqaalaha EBC guud ahaanba howlaha kala duwan ee heer dal. Warbixin ka soo baxday xafiiska xiriirka arrimaha dowladda federaalka ayaa waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya loogu baaqay in ay meel oga soo wada jeedsadaan fashilinta qorshayaasha ay soo maleegtay kooxda argagixisada ee TPLF ee ku salaysan in ay burburiso dalkan Itoobiya. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay ficilo ama ay soo beegsatay bartilmaameedna ka dhigatay magaalada Dhase iyo weliba nawaaxigeeda in ay ka fuliso ficilo iyo weliba tacadiyo xunxun ay ku dooneyso in ay ku khalkhaliso qeybaha kala duwan ee shacabka, iyadoo dooneyso in ay dalka burburiso. Warbixintan oonu ka helay warbixintan uu soo saaray xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee dowladda federaalka oonu kasoo xiganay wakaaladda wararka ENA ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in waqti xaadirkan qeybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya guud ahaanba iyo shacabka deegaanka Axmaarada, ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, ciidamada gaarka, maleeshiyaadka iyo weliba qeybaha kala duwan ee dhalinyarada deegaankaasi ay wadaan howlgalle ay gebi ahaanba ku doonayaan in ay oga hortagaan kuna fashiliyaan falalka iyo weliba ficilada xunxun ee kooxda argagixisada ee TPLF ay ku dooneyso in ay ku khalkhaliso amniga dalka, iyada oo beegsi ka dhigatay magaalada Dhese iyo weliba nawaaxigeeda in ay weeraro ay ku waxyeeleyneyso shacabka kusoo qaado. Guud ahaanba waxaa socda howlgallo kala duwan oo kooxda argagixisada ee TPLF bartilmaameedyadeeda kala duwan lagu bartilmaameedyasanaya, gaar ahaan goobaha ay ku kaysato hubka, xarumaheeda tababarka iyo weliba goobaha kala duwan ay ku farsameyso hubka.
Waxaa la sheegay in meelihii ay weerarka ku soo qaatay kooxda argagixisada ee TPLF ay noqdeen meelo ay ku barakacaan shacab aada u fara badan, iyadoo sidoo kalena ay dhibaatooyin iyo weliba tacadiyo kala duwan ay u geysatay shacabka ama bulshada rayidka, sida warbixintan uu inoogu sheegayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil.
Dad badan ayaa ka soo barakacay dagaalada ka jira waqooyiga dalka. Barakacayaasha ayaa waxaa la dejiyey xarumo ay si kumeel gaadh ah hooy uga dhigtaan. Dadka barakacayaasha ayaa waxay ka cabanayaan inay yar tahay mucaawinada soo gaadhaysa, sidoo kale ay cadaalad darra ka jirto qaabka qaybinta mucaawinada. Xarunta barakacayaasha ee lagu magacaabo Salimba ee ku taalla magaalada Bahardaar waxaa ku sugan barakacayaal badan. Dadka barakacayaasha waxaa gacan u fidinayay dowladda, haayado samafalayaal iyo shakhsiyaad isxilqaamay. Dadka barakacayaasha oo ETV u sheegay inay kooban tahay gargaarka soo gaadhaya, sidoo kale ay cadaalad la'aani ka jirto xagga qaybinta mucaawinada. Waxaana hadalladii dadka barakacayaasha ka mid ahaa:
ከዚህ ያሉ ድጋፍ አሰጣጥ በጣም አነስተኛ ነው።
Mucaawinada halkan laga bixinayaa waa mid aad u hoosaysa. Marka labaad, waxaa la keenaya iyo dadka halkan jooga isma leeka. Waxaa la keenayana ma aha wax si nidaama loo wado. Mid kaloo isaguna ka mid ahaa dadka barakacayaasha ayaa isaguna ka hadlay xaaladaha qallafsan ee ka jira xeradan barakacayaasha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
ሩዝ ይመጣል፣ መኮረኒ ይመጣል አልፎ አልፎ። ግን ይሄም መጥቶ ደግሞ
Marmar waxaa la keenaa bariis iyo makaroone, marka dadka loo qaybiyana waa wax aad u yar. Tusaale ahaan, dhallinyarada waxaa la siiyey min 15 kiilo. Waxaan ku karsanana ma haysanno, iminka waxaan cunno ma haysanno. Markii hore waxaana daryeeli jiray shacabka reer Bahardaar, laakiin markii dambe dowladda ayaa tidhi annakaa mas-uuliyadda qaadana ee iska daaya, haddaad aaminaysa iyo haddii kaleba xabad buskuda ayaan qoreecdii afka geliyey, ayaa uu yidhi. Dadka barakacayaasha ayaa cidday khusayso ugu baaqay in taageero la soo gaadhsiiyo, ayna xaqiijiyaan in si cadaalada loo qaybiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
ማንም ሰው ከአካባቢው ከዋግምራም ይሁን ከወልዲያ፣ ከሰሜን ጎንደር፣ ከተለያየ ቦታ ሲመጣ የለበሰው ልብስና ጫማ ልብስ ይዞ ይመጣ።
Qof waliba markuu degaankiisii ka soo barakacay, hadday tahay Wallaanba waqooyiga Goondhar, waxa uu la yimid dharka iyo kabihii uu xidhnaa. Halkan waxba ma yaalaan. Sidaa darteed gargaarka qaybi waa cadaalad, qaybna cadaalad ma aha. Dad fara badan ayaa qaabab kala duwan u qaadanaya mucaawinada. Dadka qaar ayaa 5 ilaa 6 jeer qaatay, ayaa uu yidhi. Sidoo kale mid ka mid a haweenka soo barakacay oo xeradan ku sugan ayaa iyaduna tidhi:
ሁላችንም ቤት ለቀን ነው፣ ወጣቶችም ቢሆኑ።
Dhammaantaya waxaan ka soo barakacnay guryahayagii. Hadday dhallinyaro yihiin, waxa ay kala lumeen hooyooyinkood. Waxaa xerada jooga carruur 7 sano ilaa 8 sano jira oo ay qoysaskoogii kala lumeen. Hadday dhallinyaro yihiin, waxa ma haystaan. Waa in si sax wax loo qaybiyo. Dadka ku sugan xerada kumeelgaadhka ah ee loogu talagalay barakacayaasha. Dadka ku sugan xeradan kumeelgaadhka ee loogu talagalay barakacayaashu waa in ka badan 20,000 oo qof, kuwaas oo ka soo barakacay gobollada Wallo iyo waqooyiga Gondar.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta dunida ayaa waxaa la sheegay in ay warar been abuura oon ku salaysnayn xaqiiqada ka jirto dalkan Itoobiya ay ka tabiyaan arrimaha dalkan Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in warbaahintaasi ay tahay mid buunbuuninayso wararka been abuurka ee kooxda argagixisada ee TPLF, sida mar labaad warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Saxaafadda dunida ayaa ku mashquulsanayd 11kii bilood ee u dambeeyey inay ka waranto colaadaha ka aawan waqooyiga dalkani Itoobiya. Shacabka iyo dowladda Itoobiya midkoodna diiradda ma saarin warbixinada ay warbaahinta caalamku tabinayso bilowgii dagaalka, iyagoo aaminsanaa inay tahay firaaqo ka jirta helitaanka wararka xaqiiqada ah. Laakiin wakhti yar kadib waxaa xoogaystay warbixinada aan xaqiiqada iyo salka lahayn, waxayna qaar ka mid a saxaafadda caalamku bilaabeen weeraro toos oo ay kala soo horjeedaan shacabka iyo dowladda Itoobiya. Warbaahinta caalamkuna waxay si ula kaca ugu sawirtay beesha caalamka inuu jiro dagaal sokeeye oo ka socda gudaha dalkani Itoobiya, iyadoo xaqiiqaduna tahay inuu jiro dagaal u dhexeeya dowladda sharciga ah iyo koox fallaaga oo rabta inay xukunka dalka ka tuurto dowladda sharciga ah, awooddana la wareegto. Warbixinada aan xaqiiqada ahayn ee ay baahinayaan warbaahinta caalamku wax faa'iida ah uma laha inay dagaal sokeeye sababaan mooyaane. Kooxda TPLF ayaa leynaysay shacabka isirkooda dartood, kamayna warramin saxaafadda caalamku. Weli kooxdani waxay falal bini'aadantinimada ka dhan ah ka wadaa deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, iyagoo dhagaha ka furaystay xabad joojintii halka dhinaca ahayd ee dowladdu ku dhawaaqday. Xabad joojinta oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka Tigrayga wakhti roobaadka see u beertaan.
Dalagyada kala duwan. Cid kasta oo ay ka go'an tahay inay ogaato xaqiiqada dagaalka ka jira deegaanka Tigray waxa ay si fudud ku fahmi karaan in kooxda TPLF oo caasimadda Addis Ababa lagaga saaray kacdoon shacab kadib 30 sano oo ay gacan bira dalka ku xukumayeen, ay hadda rabto inay hoggaanka cusub ee dalka cagaha u geliyaan dagaalo sokeeye oo aan laga soo kabsan karin, dagaalkaasi oo galaafta kumanaan qof oo aan waxba galabsan, malaayiin kalena ku barakacaan. Warbaahinta caalamku waxay dowladda ku eedeysay inay dad shacaba duqaysay, iyagoo indhaha ka laabtay ficilada kooxda TPLF ay ka wado deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, kuwaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen.
Qaybaha kala duwan ee shacabka gobolka Gondor ayaa waxa ay caawinayaan ciidamada amniga ee kooxda argagixisada ee TPLF kula jira howlgallada, waxaana sidoo kale shacabka iyo weliba dhalinyarada gobolkaasi ay si weyn uga soo baxeen kaalintoodii ku aadanaa in ay la dagaalamaan kooxda argagixisada ee TPLF, sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Gudoomiyaha koonfurta gobolka Gondar, Mudane Yirga Sisay, ayaa sheegay kooxdan argagixisada ee qorshahoodu ahaa in ay soo weeraraan koonfurta gobolka Gondar, islamarkaana ka hortagay ciidamada difaaca qaranka iyo ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Amxaarada iyo weliba shacabka oo isku duuban ayaa gebi ahaanba gobolkooda ka saaray kooxdan argagixisada ee TPLF. Kooxdani markii ay haysteen gobolkaasi ayaa waxay geysteen khasaara hantiyeed.
ጠላት ሶስት ዓላማዎችን ይዞ ነው እየሰራ ያለው። አንድም ይህን ሀገር ማፍረስ ነው።
Ah in ay dalkani burburiyaan. Midda labaad, shacabka deegaanka iyo dalkaba ay ceebeeyaan. Midda saddexaad ayaa ah inay geystaan dhac hantiyeed iyo in ay aruursadaan hantida shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay kooxdan u ooman xilka dalka inay qabtaan ayaa warar been abuur ah ay dhalinyarada ka dhaadhiciyeen, islamarkaana jiidda hore ee dagaalka ku dhammaanaya dhalinyaro badan oo dalka berrito anfici lahaa, ayuu yidhi mas-uulkani.
ነፃ ያላወጣውን አካባቢ ነፃ አውጥቻለሁ እያለ ሰፊ የፕሮፓጋንዳ ስራ ይሰራል።
Iyaga oo Wallow jooga ayay leeyihiin waxaan soo galnay magaalada Bahardar, Addis Ababa ayaan soo gaarnay iyo wax walboo been ah. Marka aan gacanta kusoo dhignay ciidamo ka tirsan kooxdan TPLF ayay noo sheegeen inay been oo keliya u sheegi jireen oo ay lahaayeen magaalooyin waaweyn ayaan qabsanay waqti xaadirkan. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolkaasi Mudane Yirga Siisay ayaa sheegay in ay soo barakiciyeen shacab aada u tiro badan, ay halkaasina ku laayeen caruur iyo dumar oon waxba galabsanayn.
በአንድ በኩል ሲፈራና ሲሸነፍ እንደራደር እያለ የፕሮፓጋንዳ ስራ ይሰራል።
Markaa kadib ay leeyihiin waana la dhacay, waana la dilay. Waxaasi oo dhan waa warar been abuur ah, laakiin waxaasi ay sheegayaan oo dhan ay tahay howlaha ay iyagu sameynayaan. Dalka waxaa burburinaya waa iyaga, waan ogsoonnahay waxaasi oo dhan.
Qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka shucuubta koonfureed ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka kala duwan ee kooxda argagixisada ee TPLF ay ka wada dalkan Itoobiya, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in ay tahay in si wadajira looga hortago kooxaha doonayo iyagu in ay burburiyaan dalka, sida warbixintan uu inoogu sheegayo mar labaad wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Xubin ka tirsan xisbiga Ezema, Dr Ongayo Oda, ayaa loo magacaabay xafiiska arrimaha bulshada ee deegaanka shucuubta koonfureed. Dr Ongayo Oda ayaa sheegay in xisbiyada siyaasadeed laga qaybgeliyo dowladda waxay tusaale wanaagsan u tahay horumarka iyo biseelka siyaasadeed ee dalkani, waxaana uu yidhi sida
እያንዳንዱ የፖለቲካ ፓርቲ ከጀርባው በሺዎች፣ በመቶ ሺዎች፣ even አንዳንዶቹ በሚሊዮኖች የሚቆጠሩ ደጋፊዎች አላቸው።
taageero ah shacabka intaa la eg haddii laga saaro dhismaha dowladda waxay ka dhigan tahay in dalkani la curyaamiyey, sababtoo ah in codkooda la maqlo ayay u baahan yihiin haddii ay dowlad noqon waayeen. Laakiin maadaama ay muwaadiniin yihiin, in laga qaybgeliyo waa ilbaxnimo aada u weyn. Sida aan horey usoo sheegay, dadkan tirada badan markii ay ku dhex arkaan mas-uul iyaga matala waxay waddankani u noqonaysaa horumar, waayo cid walba waxay isleedahay annaga ayay noqsaysaa. Marka waa bilow wanaagsan iyo cutubyo hor leh ayaan leeyahay. Dorka ayaa sheegay kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed ayaan ugu heelanahay inaan ugu adeegno shacabka nagu aaminay xilkan, ayuu yidhi Dr Ongayow Oda.
ለህዝብ ትጠቅማለህ፣ ለሀገር ትጠቅማለህ ከተባለ አደራ ነው።
Ammaanada waa inaad sidii loogu talagalay ugu soo baxdaa. Sidaa darteed ammaanadan lagu igmaday dowladda iyo shacabka waa inaad ugu adeegtaa si hagar la-aan ah. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu magacaabay xubin ka tirsan xisbiga dimuqraadiga bulshada ee deegaankaasi shucuubta koonfureed, Mudane Lumba Demise, loona magacaabay xafiiska dabagalka howlaha horumarka arrimaha dowladda ee deegaankaasi. Wuxuuna sheegay mas-uulkani inay u diyaargaroobeen sidii ay ugu adeegi lahaayeen shacabka iyo dowladda sidii loogu talagalay.
የህዝብ ፍላጎትን መሰረት ያደረገውን፣ የመንግስት ሀሳብን መርህን መሰረት ያደረገውን ስራ መስራት ነው።
Ka go-an inaan qabanno howlahan markii aad qabanaysid waa inay kaa go-an tahay. Sidoo kale.
Kalena loo diyaar garoobo inaan wax baranno. Ugu dambeyntiina mas-uulkani ayaa sheegay in laga qaybgeliyo muwaaqirka dowladda waxay tusaale u tahay aragti siyaasadeed oo bisayl ah inay
ከዚያ ከወጣው ኃይል ጋር አሁን ደግሞ መነጋገር መቻል ማለት አልፎም ተርፎ የህዝብ ኃላፊነትን ለመቀበል ለመስጠት ፈቃደኛ መሆኑ ራሱ ትልቅ ለውጥ ነው።
Oona lagu aamino mas-uuliyad. Taasi waxay muujinaysaa ilbaxnimo siyaasadeed ee dalkani ku tallaabsaday.
Guud ahaanba waxaa la sheegay in ama sifo looga hortago weerarada dhinaca internetka ee ka dhacaya dalkan Itoobiya ay inta badan sababaan wacyiga iyo weliba aqoonta ay dadku u leeyihiin sidii looga hortegi lahaa weerarada dhinaca internetka iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee sababi kara weerarada dhinaca internetka. Waxaana la sheegay in arrintani ay dhibaato ku keeni karto guud ahaanba arrimaha dhinaca amniga, dimuqraadiyadda iyo weliba horumarka ka socda dalkan Itoobiya. Waxaa lagula dardaarmay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabku in ay aqoon iyo weliba wacyi ballaaran u lahaadaan weerarada dhinaca internetka iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee sababi karo, sida warbixintan uu inoogu sheegayo wariyahayaga Shukri Axmed.
Weerarada dhanka internetka ah ayaa muddooyinkii dambe waxay noqdeen halis soo food saartay dhaqaalaha adduunka. Sanadkii hore ee 2020-ka oo keliya ayaa waxaa la sheegay in weerarka laga geystay dhanka internetka uu geystay khasaare dhaqaale oo gaarayo 2.5 trilyan. Haddaba, si looga hortaga halista ay leedahay weerarada dhanka internetka ayaa waxaa la sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii looga taxadiri lahaa weerarada dhanka internetka, iyadoo dhanka kalena la sheegay in shakhsiyaadka iyo hay-adaha kala duwan loo baahan yahay inay si gaar ah uga taxadiraan hantidooda iyo xogahooda gaarka ee lagu waxyeeleyn karo weerarada dhanka internetka, iyagoo adeegsanayo tiknolojiyadda casriga oo lagu kabay aqoonteedii. Iyadoo dadka khabiirka ku ah arrintani ay sheegeen in taleefoonnada lagu hadlo ilaa kombyuutarada loo adeegsado tiknolojiyadda casriga lagu waxyeeleyn karo waxa afka khalaad loo yaqaano cyber attack.
የምንነጋገርበት ስልክ ጀምሮ በጣም እስከ ተራቀቁ የኮምፒውተር ሲስተሞች ድረስ ያለው የሳይበር ምህዳር እንላለን እና
Laga bilaabo taleefoonnada aan ku hadalno ilaa nidaamka kombyuutarada fogaaday waxay ku jiraan xayndaabka cyberka. Weerarada waxay noqon karaan noocyo kala duwan, waxaana ka mid ah weerar farsamo, sida in akawntiyada, websaytyada iyo wixii la mid ah la jabsado. Sidaa darteedna waxaa loo baahan yahay taxadir dheeraad ah.
Deegaanka Benishangul Gumuz kasokow horumarinta dhibaatooyin, kasokow horumarinta guud ahaanba la horumarinayo arrimaha dhinaca logistigiska iyo weliba qaybaha kala duwan ee tababarada la siinayo ciidanka ama ciidamada kala duwan ee deegaankaasi Benishangul Gumuz, ayaa sidoo kale waxaa la wadaa wacyiga tababar iyo weliba guud ahaanba sidii kor loogu qaadi lahaa u diyaargarowga ay u diyaargaroobayaan xaalad walba qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ee deegaankaasi Benishangul Gumuz. Waxaa sidoo kale dib u habeen lagu sameeyey ama la bedelay ciidanka ama dirayska ciidanka gaarka ee deegaankaasi Benishangul Gumuz. Waxaa sidoo kale la bedelay ama bedelaad lagu sameeyey astaanta ciidanka gaarka ee deegaankaasi Benishangul Gumuz. Sidoo kale tababaro ayaa waxaa la siiyey qaar ka mid a ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano Adma Batanaga iyo weliba qaar ka mid a ciidamada gaarka ee deegaankaasi Benishangul Gumuz. ETV oo uu la hadlay madaxa xarunta tababarada ciidamada ee deegaankaasi Benishangul Gumuz, Mudane Cabdulcasiis Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka Benishangul Gumuz ay mar walba diyaar u yihiin ka hortagga tacadi iyo weliba weerar walba oo loola soo beegsada deegaankaasi, iyada oo sidoo kalena ay guud ahaanba diyaar u yihiin kaalintoodana ay ka qaadanayaan ilaalinta guud ahaanba amniga dalka. Guud ahaanba waxaa la sheegay in qaybaha kala duwan ee wadamada ama qaar ka mid a wadamada reer galbeedka aysan ku farxin horumarinta dhinaca ciidamada badda ee dowladda Itoobiya ay horumarinayso iyo guud ahaanba isbedelada kala duwan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneyso in dalka Itoobiya uu noqdo dal si buuxda u madax bannaan dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada.
Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona faahfaahinayo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Waxaa la ogsoon yahay in dalkani Itoobiya isbeddelka kadib in dalkan wadamada Yurubta uga imaanayo hanjabaadyo badan oo dhinacyo badan taabanaya oo loo soo marinayo warbaahinada Yurubta. Wadamadan oo gabaad ka dhiganaya dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha ayaa ku wajahan inay ka hirgeliyaan qorshahooda qaaska ah. Sidaa awgeed wadamada Yurubta waqti xaadirkan waxay la yimaadeen awaamiirteenna ayaa daba marteen iyo hadallo malayacni ah oo aan dan ugu jirin dalkeenna Itoobiya inay ka hirgeliyaan. Isbeddelka hadda jira u saamixi waayey ayna wadankan cadaadis dhinacyo badan taabanaya dalkan kusoo qaadeen. Waxaa la ogsoon yahay in Itoobiya wadamada Afrika taageerada ugu badan ay ka haystaan, sidoo kalena badda cas inay isticmaalaan dhaqdhaqaaqa la wado ay u cuntami laadahay wadamada Yurubta. Waxaa maragmadoonto ah in badda isku xidha Jabuuti iyo Eritrea iyo wadamada Carabta in ay damac weyn ka qabaan wadamada Yurubta, sida fududna ku qabsan karaan marinka kanaalka Suez ee wadanka Masar. Kanaalkani ayaa wadamada ugu badan ee Yurubta loo mariyaa shidaalka ay isticmaalaan wadamadaasi. Itoobiya oo saddexdan wadan isku xirtay oo samaysay si ay uga qayb qaadato dhaqdhaqaaqa badda cas ay u diyaarsatay ciidamada badda ayaa wadamada Yurubta dhawaaqoodii kordhiyey. Itoobiya haddii ay ka mid noqoto wadamada isticmaala marinada badda cas, waxay ka cabsi qabaan wadamada Yurubta inay isku xirtaan Masar iyo Itoobiya, taasina ay caalamka u arkaan inay halis ku yihiin wadamada Yurubta, inay halis ku yihiin jihooyinka ay ku amartaagelinayaan wadamadaasi. Sidoo kale Itoobiya haddii ay marinadan badda ay xirato, wadamada Yurubta aysan helaynin wax shidaal la yidhaahdo, taasi oo ah Faris ilaa iyo badda cas Atlantic Ocean marinada badda mara ay gaarsiinaynin wax shidaal la yidhaahdo wadamada Yurubta iyo Maraykanka. Sidaa darteed Itoobiya haddii ay ka qayb gasho wadamada badda isticmaala, waxay yeelanaysaa awood ay go'aan ku qaadan karto gaarsiinta shidaalka wadamada Yurubta iyo Maraykanka ay ka dhigan tahay. Taasina waxay wadamadani u tahay dhabarjab aada u weyn. Sidaa awgeed ayay wadamadan Yurubta u leeyihiin ciidamada Itoobiya difaaca qaranka ha ka baxaan deegaanka Tigray, islamarkaana ay iyagu rabaan waxay damacsan yihiin inay ku sameeyaan dalkan Itoobiya. Hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA 2013 ay dalkan Itoobiya ka diyaariyeen cilmi baaris lagu magacdaray Geographic Brief on Ethiopia, kaasoo caddeynaya in 1952dii in Itoobiya haddii Eritrea ay golaha federationka ka qaybgeliso ay si toos ah uga mid noqonayso wadamada ka faa'iidaysta marinada badda cas, ayay ku caddeeyeen cilmi baarista ay soo diyaariyeen hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA.
Qaybaha kala duwan ee ardayda iyo weliba shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tani Addis Ababa ayaa waxaa guud ahaanba ay xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida kula dardaarmeen in ay ahmiyadda koobaad siiyaan ka shaqaynta horumarinta ama ka shaqaynta qaybaha kala duwan ee kaabayaasha horumarineed ee shacabka deegaanka Soomaalida ay u baahan yihiin. Warbixintan waxaa inoo soo ururiyey waryahayaga Maxamed Ismaaciil ee nala daawada.
Runaantii in dhalinyarta laga qaybgeliyo howlaha magacaabista iyo maaragtay dowladdu ay samaynayso aad baan usoo dhaweynayaa, sababtoo ah waxaan saan isleeyahay they will be the change makers of tomorrow. Dhalinyartu inay mustaqbalka ay wax ka bedelaan geedi socodka siyaasadeed, weliba kuwa dhalinyarta ee fikirka wanaagsan leh in ay isbeddelka siyaasadda ka dhacay inay dhinacyo badan ay ka bedeli doonaan rajaynaya, aaminsanaya insha Allah. Mahadsantiin, aad baan isku dhaweeyay.
Howlaha xukuumadda hor yaallo haddaan isdhaho ama inay qabato looga baahan yahay wax kaleeto maaha. Waxaan dhihi karaa tusaale haddaan soo qaadano bulshada in loo dhiso maxay daanay cadaalad, in loo dhiso qaab dhismeed ku salaysan cadaalad. Sidoo kaleete waxaa looga baahan yahay mas-uuliyiinta la aas-aasay amoleyse mas-uuliyiinta loo dhiibay xilalka cusub. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay sameeyaan in ay ku ekaadaan oo keliya xafiiska maaha, waa inay ka baxaan xafiiska, ay bulshada dhex galaan, bulshadu waxay tabanayso si functional ay u shaqeeyaan xafiisyadooduna ayaan rajeynaya. Sidoo kaleete bulsho in loo dhiso maxay daane laamiyo, maxay daane projectyo, waa wax aad u fiican, waa horumar. Laakiin waxaan dhihi lahaa xukuumadda cusub uu hogaaminayo madaxweynaha hadda xilka loo dhaariyey mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxaan dhihi lahaa bulshada deegaanka Soomaalidu waxay u baahan tahay in laga dhiso garaad ahaan ama lese aqli ahaan. Bulshadeennana intaasaa ka maqan. Haddii garaadka loo dhiso bulshada, bulshadu iyadaa samaysanaysa dhaqaale, iyadaa samaysanayso Wax kasti oo la xidhiidha horumar, waxa wax qabanayana waa bulshada. Tusaale, haddii qofkii loo dhiso laami, haddii loo goglo laamiga qiimahayga, haddii uu qofku garanayn, uu qushaashka ka dhowrayn, uu dayactirayn, uu ilaalinayn, waa dhibaato. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa xukuumaddu waa inay ku bixiso inta ugu badan juhdiga inay ka baxaan xafiisyada, ayna maxay ahaydaan dhex galaan bulshada oo ay si functional ay u shaqeeyaan bulshadana in laga dhiso dhanka garaadka ayaan leeyahay, waana soo dhaweynaa.
Waxyaalaha horyaalla runtii waxaa horyaalla howlo badan. 3dii sane hore ay soo jeegeen wax badanna way qabteen, wax badanna way qaban doonaan siduu sheegay madaxweynuhu. Marka waxaan is dhihi karaa inay xoogga saaraan sida kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, nabadgelyada, caafimaadka, inay xoogga saaraan baan kula talin lahaa. Weliba waxaan si gaar uga codsan lahaa baarlamaanka inay la xisaabtamaan golaha fulinta, inay la xisaabtamaan ayaan u soo jeedin lahaa.
Waxyaabaha dowladda aan ka doonayn inay xooga saarto waxaa ka mid ah dee horta kow cadaaladda. Dowladdu waa cadaalad samayso, ummaddeeda oo cadaalad samayso. Kadib horumarka, yacni arrimaha deegaanka ugu daran waxaa ka mid ah jidadka oo kale, wadalaan ba'an baa jirto. Sidoo kale biyahoo kale aad bay dhaliil ooga jirtaa. Biyahu waxoogaa yacni dowladdu way dadaalaysaa, laakiin heerkii la rabay weli maynan gaarin. Marka arrimaha biyaha oo kale, jidadka, yacni arrin labadaas position baan leeyahay, yacni xoogga ha la saaro. Aad baan u salaamayaa guud ahaan dadweynaha Itoobiya.
Waxaan rabaa inaan in yar ka dhaho qaabkii doorasho ee u dhacday iyo qaabka madaxweyne Mustafe uu doorashada u sameeyey, uu dowladdiisa u soo dhisay. Kolley haddii dowlad la dhaho, dowlad waa meel layska wada arki karo. Dan waxaan dhihi lahaa wax badan oo qaldanna way jiraan, kolley wax badanna saxanna way jiraan, walow aan dadka raali ahaan aan dadka la wada raali gelin karayn, laakiin waxaan qabaa siduu u jecel yahay wuu raali geliyey. Waxyaalaha ugu muhiimsan ay xukuumadda xoogga saarayso waa waxaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha oo ugu muhiimsan. Haddii dhaqaale noqoto, deegaanku wuxuu ku kici karaya waa dhaqaalaha, dhanka jidadka, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada iyo dhanka dhalinyarta. Doorka dhalinyarta in aadka loo adkeeyo, waayo waxay dowlad ku dhisanto waa dhalinyar, waxay dowlad ku taagan tahay waa dhalinyar. Dhanka dhalinyara haddii aad loo adkeeyo oo la xoojiyo, waxaan dhihi karaa dowladdu lagu ay ku istaagtay.
Qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada dalkan Itoobiya ayaa waxa ay tilmaameen in ficilada kala duwan ee kooxda argagixisada ee TPLF ay tahay ay yihiin kuwo ay ku dooneyso in ay ku khalkhaliso amniga dalka iyo weliba in ay ku waxyeeleyso midnimada shacabka. Waxaana ay sheegeen ama fikirka aqoon-yahanada ayaa waxa uu yahay inay tahay in si wadajira looga hortago dhibaatooyinka kala duwan ee dalku ay ka wada kooxda argagixisada ee TPLF. Sida warbixintan uu inoogu sheegayo wariyahayaga Shukri Axmed.
Argagixisada ee TPLF ayaa waxaa la sheegay in 27kii sane ee ay dalka xukumayeen ay magaca shacabka Tigray ku ganacsan jireen, iyaga oo wax walba oo ay sameeyaan u adeegsan jiray magaca Tigray. Hase ahaatee ay yihiin koox yar oo is uruursatay oo dambiilayaal ah, isla markaana magaca shacabka Tigray u adeegsanayay danahooda gaarka ah, sida uu sheegay Muus Gabrahiwat oo warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
ለአምስት ወይ ለስድስት ለሰባት የሚሆኑ የአሸባሪ መሪዎች 27 ዓመት ልጁን አባቱን
Mas-uuliyiinta argagixisada oo aan ka badnayn 5, 6 ama 7 qof 27 sano ayay wiilasha, aabbayaasha, walaalaha gabdhaha iyo walaalaha wiilasha ahba kuwii dhammeeyey way joogaan ilaa haatan. Hooyooyinka iyo aabbayaasha Tigray berri markuu dagaalka dhammaado waxaanu noqonaynaa kuwo aan haysanin wax aasa marka ay dhintaan ama inta ay nool yihiin wax u adeega. Sababta maxay tahay? Sababtu waxa weeye in shakhsiyaad aan 7 ama 8 ka badnayn oo ah argagixisada juuntaaga cimriga inay nagu dheeraystaan xagga deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta, dhalinyarada inay weeraraan oo ay dhacaan, haddii ay dib u cararaanna kuwa laynaya ayaa jooga. Sidaa darteed sabab la'aan ayuu shacabka Tigray iyo dhalinyarada Tigray u dhammaanaya. Ugu dambayntiina mudane Muus Gabrahiwad ayaa waalidiinta deegaanka Tigray waxa uu ka codsaday in dhalinyaradooda ay ka badbaadsadaan halista ay ku hogaaminayaan kooxda argagixisada ee TPLF oo doonayso inay wakhtiga ku dheeraystaan dhiigga dhalinyarada Tigray.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa maanta waxa ay shaacisay in maanta laga bilaabo guud ahaanba dalkan Itoobiya laga bilaabay ololaha tallaalka cudurka boolyada ee heer dal.
Wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ololahani tallaalka cudurka booliyada lagu tallaalayo ama lagu tallaali doono in ka badan 17 milyan oo carruura. Munaasabadda tallaalka cudurka booliyada lagu soo daahfurayey ama lagu daahfurayey ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hawaasa ee ka tirsan deegaanka Sidamo. Shalayna waxaa magaalada Jigjiga ka qabsoontay munaasabad darajooyin lagu siinayay qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan saraakiishii la siiyey ama darajooyinka la siiyey ayaa waxa ay yihiin saraakiisha kala duwan ee ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida. Darajooyinkan oo iskugu jira dalacsiin iyo weliba kuwo kale oo saraakiil hor leh la dalacsiiyey ayaa waxaa darajada guddoonsiiyey qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Haddaba madaxweynaha ayaa waxa uu dardaaran la u soo jeediyey qeybaha kala duwan ee saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay meeshii aad ka tagteen, annagoo maalinkaa idina aad walbahaarsan tihiin, annaguna aan walbahaarsannahay, in maanta idinkoo faraxsan iyo annagoo faraxsan aan isugu soo laabanno dareen gaara iyo taariikh gaara runtii weeyaan. Markii aad tagteenna runtii waxaan sumcad ahayn oo aad soo hayseen ma jirto. Geesinimadii aanu annagu ku faani jirnay Soomaali haddaan nahay iyaad muujiseen, karti baad muujiseen, wanaag baad muujiseen, dowladnima maaragtay halka ka soo baxday ood muujiseen. Marka ugu horreysa aad iyo aad baa arrintaa idinku ammaanayna, idinku mahadnaqaynaa. Marka labaad, waad la socotaan 3 sano ka hor markii isbeddelku imanayey, waxyaalaha ugu badan ee shacabkeena lagu dhex tuurayey ciidan baa la baabi'inayaa buu ahaa. Maanta idinkaa ka makhraatiya, tiro ahaan, daryeel ahaan, gaadiid ahaan, qalab ahaan, sumcad ahaan, halka maanta aad taagan tihiin iyo 3 sano kahor halkaa taagna idinkaa ka makhraatiya, cid kale la weydiin maayo. Askariga ciidanka gaarka, islaantii aragta, odaygii arka, ninkii dhalinyaro arka, ixtiraam buu u hayaa. Waayo shalay shacabkiinnii qaarkii idinka raahaysanayey, idin arkeeyey inaad dhib tihiin, waxyaalihii duruufaha keenayay maanta ma jiraan. Ciidan dadku jecel yihiin oo hadda aanu rabno weliba inaan soo saarno shuruuc jacaylkaa dadku ay sheegayaan ee munaasabadaha ka sheegaan ay yidhaahdaan ciidanka waan jecel lahay, waa in la hagaajiya, inay ficil u bedelaan oo ninka askariga markuu gaadhiga soo gelaya bajaajta, ninka shacabka uu ka degtuu yidhaahdo askari baa jira, askariga ha iga horreeyo inuu yidhaahdo. Kolka safka, marka safka la gelayo ee wax la iibsanayo ama meelaha la taagan yahay ee askarigu soo istaago, in shacabka ay muujiyaan jacaylka ay sheeganayaan inuu dhab yahay oo ay yidhahdaan askarigu ha iga horreeyo. Markaad muqaaxyaha gashaan eed cuntada dalbataan ee la wada gaajaysan yahay, in ninka shacabka yidhaahdo askariga horta ha loo keena, ha iga horreeya in la yidhaahdo. Waxay taraysaa waxaa weeye shaqada askarinimadu inay mid sharaf la tahay ayay dadka maaragtay ay fahansiinaysaa. Dowladnimo oo aan ahayn idinkana ma jirto. Maanta qof walba oo deegaanka ah oo nabad ku naaloonaya, ku safraya, ku jid maraya, ku wax soo saar ka shaqaynaya, idinku haddii aydan jirin ma jirteen. Marka runtii inaad fahantaan, dowladdu idinka favor idima samayn, idinkaa dowladda favor u samaynaya, idinkaa dowladda inaad hortaa ogaataan waa muhiim. Ta saddexaad, markii aad howlgalka u baxdeen, lexjeclada laydinka qabo, dadkii idin hogaaminayey iyo mas-uuliyiintiinni unbaa kolley yaa idiin sheegi doona oo aad maqli doontaan, iyo sidii walbahaara idinka jacaylka laydin qabo, ana hogaamin ahaan idiin qabno iyo lexjeclada waxaa runtii idiin sheegi doona idinkiin baa sheegi doona haddii aan la yidhaah. Haddaydaa idinku seexanin oo roob idinku da'ayey, annaguna buur maanaan saarnayn, laakiin maanaan seexanayn, maanaan seexanayn. Sida waalidka idin dhalay siduu u walbahaarsanaa baan u walbahaarsanaa runtii. Ilaahay khaaliqa ayaa taa ka makhraatiya oo aan cabsi iyo argagax nagu jirta talow maxaa dhici. Marka intaasi ay muujinayso leecjeclada laydinka leeyahay iyo sidaan maaragtay idinka idin dananayno, taasi waa meesha taalla.
Ta kale waxaa weeye 3dii sano ee isbeddelka aan ku jirnay ee deegaankeena nabadgelyada lagu ammaanayo, ee annaga sawirradanada meelaha la dhigaya Facebooka, madaxweynihii nabadgelyada keenay, hoggaankii nabadgelyada keenay, wasiirkii nabadgelyada la leeyahay, waxaasoo ammaana, waxaasoo dhan idinkaa leh, annaga maha, idinkaa leh. Geesiyaasha aan loo haysin baa la yihahdaa unsung heroes. Geesiyaasha aan loo haysin waa idinka. Geesiyaasha annaga waa naloo heesaa, waa naloo buraanburaa, kuwa aan loo haysin waa idinka. Wey saa inaad ogaataan runtii si qalbi aan maaragtay ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu ciidanka kula dardaarmay in ay mar walba ka shaqeeyaan ilaalinta sareynta sharciga iyo guud ahaanba amniga deegaanka Soomaalida, mar walbana ay noqdaan kuwo ka madax bannaan siyaasadda. Haddaba hadaladii madaxweynaha mar labaad nala daawada.
Hadda marxalo cusub baan gelaynaa. Waad ogtihiin inaan ka soo gudbay xaalado qalafsanaa oo aada u adkaa. Cadow badan buu deegaanku leeyahay. Waxaa ugu horeeya cidda nidaam diidka ah. Nidaam marka laga hadlaya maaha madaxweyne diid. Qofku madaxweyne wuu diidi karaa, anaa kaga fiican wasiirka, anaa kaga wanaagsan. Sidii shalay haddii dembi ahayd, maanta dembi maaha. Jigjiga bartankeedu ka odhan karaa madaxweyne noqon karaa, cid loo qabsanaya ma jirto, hami cidna lagu qabsan maayo. Laakiin nidaam diidku waxaa weeye in wuxuu burburaan. Haddaan anigu waxayga waayo, ha la isdilo, qabiilada ha isdilaan, fawda ha bilaabato, qalalaasi ha dhaco, maatida ha ku baaba'do, qofka odhanaya kaan iska celina. Nidaam diidku madaxweyne diid iyo Mustafa diid iyo ma aha. Nidaam diidku waa ka waxaan oo dhaniba ha dumaan, waxaaniba ha dumaan. Haddaan anigu wax waayayo, ha dumaan ka odhanaya wey. Calaamadaheedii waan haynaa. Waad la socotaan maalmahan marka dowladda cusub dhismaheeda la galo, sawaxanka qabiilka inagu bata, ree hebel waxba lama siin, hebel haddaan saa la siinin, carowkaas ha la siin waayo. Hadday taasi dhico, gamba lama siinayo reer iyo hotoona. Wixii nala quman baan samaynaynaa, haba yaraatee wixii nala quman aan u aragno inay cadaalad tahay, intii Ilaahayna waafajiyo, intii noos martana Ilaahay markuu na waafajiyaan hagaajin doonaa, un baan samayn doonaa. Marka laakiin inaad waxaa laydin siin doonaa mandate cusub iyo awaamiir cusub oo ku saabsan in si cad nabadgelyada loo sugo, inaan goldololooyinka hadda jiray ayna sii soconayn la buuxiyo, ciidan xero loogu tago, dad shacabaho magaalada joogo oo hanjaba, wax noocaas ma jirayaan. Idinkoon tacaddi samayn, idinkoon dadka dhibaataynin, inaad sharciga iyo kala sarraynta soo celisaan, awood buuxdaa laydin siinaya. Hortaa ku bishaaraysta. Shalay haddii dowladdan waa dowlad marjaa laydin lahaa, dadkaanu beraynay in la xukumi karo iyagoon la laynin, dadkaanu beraynay in la xukumi karo iyagoon la odhan carnaxanta, dadkaanu beraynay in la baro dowladnimadu inayna ahayn argagax iyo cabsigelin. Hase ahaatee haddii tii xadka dhinaca kale u dhaafto oo nidaamkii dawliga ahaa waxyaaba halis ku ahay soo baxaan, oo kaaba qabiil iyo muxuu ahaayey diaspora iyo waxyaala noocaas oo raba awooddii dowladda inay la wareegaan oo laab garacaan ay rabaan, maanta laga bilaabo waa inaad ogaataan khal cas in loo jeexayo, talaabo adag laga qaadayo, idinkuna awood laydin siinayo. Tira ahaan iyo tay ahaan gaadiid fiican baa la soo iibiyey labadii sane u dambeysay, kuma filla. Mar walbo ciidanku kordho, gaadiidkana waa in la kordhiyaa. Waa bilow taasi.
Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha oo si toos aad ugala socoteen. Mar labaad qodobada wararka. Dowladda ayaa waxaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ugu baaqday in ay ka hortagaan ficilada iyo weliba tacdiyada kala duwan ee argagixisada TPLF ay la damacsan tahay inay ka fuliso magaalada Dhese nawaaxigeeda. Qaybaha kala duwan ee barakacayaasha ay soo barakicisay argagixisada TPLF ee xarunta ama xerada kumeel gaarka looga sameeyey magaalada Bahardar nawaaxigeeda oo sheegay in uusan ku filnayn ama aysan ku filnayn taageerada kala duwan ee loo fidinayo. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramayay, anigiyo dhammaanba asxaabtii kala qayb qaadatay tabinta warkan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.